Waxaa kaloo oon leenahay Jubbaland ma noqon doonto qof lagu keenay borso in la keeno suuragal noqon mayso. Haddii South West aad ku guulaysateen aad dadkeediina laysaan, qofkaad doontaanna aad dambiil ku geyseen, ma noqonayso. Walle dacar khadhaadh baa taalla meeshaas. Haddiiba la diidayba dowladnimona, dadkani wuuba yaqaanaa inuu muddo badan dagaal galee. War inoo kala saxiixa bal intaad rabtaan, bal ma 20 sanaad rabtaan, ma 30 sanaad rabtaan, bal intaad rabtaan Farmaajiya Khayrow inoo kala saxiixa bal. Haddaad diiddeen Soomaalinimo iyo wadajir, haddaad diiddeen, dadkani waxayba ku soo caanamaaleenba waaba dhibaatadaaba sideedaba.
Axmed Maxamed Islaam asagaa ku soo noqonaya meesha. Ma aha waa filaynaa, ma aha, waa wuu ku soo noqonaya Ilaahay idinkii. Waxaa saa u leeyahay waxaa weeye, qofka wuxuu qabtay baa lagula xisaabtamaa. Marka hadalka ma badanahayo, wakhtiga waa ciriiri. Waxaa weeye intuusan imaan madaxweynuhu, Jubbaland maxay ahaan jirtay? Jubbaland in la sheego wey, waxay ahayd meesha ugu dhib badan Soomaaliya. Meesha intii iska beddeshay waxay qabteen waan ognahay. Qofka wuxuu qabto in lagu qaymeeyo wey, laakiin hadal huuhaa ah oo aan sal lahayn oo aan taariikh lahayn in la sheeg sheego waxba tari mayso. Sidaa darteed Axmed madaxweynuhu wuxuu mutaystay 4 sano oo kale in la doorto. War ma igu raacsantiin?
Intaas ka bacdi, Soomaaliya marxaladahay soo martay hadda kama hadlayno. Marxalado aada u tiro badan bay soo martay, isbedello badan baa ku yimid. Wakti walbana wuxuu leeyahay xaaladiisa iyo la qabsashadiisa iyo marxaladiisa. Waxaan is leenahay waxoogaa waddanka waxaad moodaa in hadda culaysyo badan iyo burbur badan iyo nooca dowladnimadu inay waxoogaa khalad laga fahmay oo aada loogu ciyaaray. Laakiin waxaan rabaa inaan hal arrin idiin xaqiijiyo. Jubbaland markii horena kumaynan imanin baryo iyo meel in la isugu tago dad intii lasoo barbariyo ee wax ku dhisnaa lama odhanin. Waxaa lagu dhisay waxay ahayd dadkeeda oo isku tashaday, deegaanadooda ay Shabaab ka xoreeyeen, maamul isagoo la diidan yahay oo laga indhalaabayo ay dhisteen. Maantana la arko midhihii iyo wanaaggii ka yimid iyo dowladnimadu sida ay tahay maanta. Waxaan filayaa jananka iyo odayaasha inta badan way yimaadeen, ay dareemayaan meesha ay marayso. Haddana waxaan aada idinku sheegayaan, idinku xaqiijinayaa inay marxaladaas hore uga soconayso marxalad ka fiican iyo isbedelo ka fiican iyo deegaanada maqan oo la xoreeyo iyo howlgalkii shalay lagu yimid oo isaga iyo
Saade.
Iyadoo lala kaashanayo dowladihii shalay baa nala socdeen lasoo raacay iyo kuwa aan deriska nahay, kuwaan saaxiibada nahayba, howlgalkiina la bilaabayo, deegaanada iyada maqana annagu aanu xoreysanayno.